Banaanka waxaan ka ahaaday, ilma adeerayaal, waxaan beriyaa laga xaaltamayaa, banaanka ka ahaada. Aniga haddii cuqdad igu jirto ama ogaadeen naceeb igu jiro ama ogaadeen nacabahay horea, anoo jaamacad soo dhameeyey, $11,000 intaan shaxaadamay, ah, Kenya tegey, dukaan yar furtay, ee tiimkaasoo inta ii galeen, inta ii galeen tiimkaasoo inta halkaas ii istaageen waryaa. Aan meelaan ka mara waayey, habeen iyo maalin gurigaan deganahay, meeshaan seexdo, daqad daqad mataqaanaa, niyo la soo gargaraacay ama intaa qad soo fadhiista hore, anoo han leh oo nin dhalinyaro leh oo ogtihiin ninka dhalinyaraha markuu soo kacay han leeyahay in aadan uu waxbarasho aada uu soo dhameeyey, ama qofka business bilaawda in aadan ninka han uu leeyahay. Ayagoo aniga hankeyga dul istaagay, ayagoo aniga waxa aan rabay wax mataqaanaa burburiyey, intaa soo fadhiista weligii ani macay ogaadeen waa may macayn, banaankaasaan ka maray. Waxaan ogahay haddaa inta live soo fadhiisto anoo Kenya joogo dho, waxaasi waxaasaa lagu sameeyey, waxaasi waxaana lagu sameeyey, waxaani waxaasaa lagu sameeyey, in adeer ma qurux badno. Raggana waa tol, dadkuna waa tol. Dad khaldanna way jiraan, dad saxanna way jiraan. In adeer inta saxanna tiimkaaso, ilma adeerayaal, idinkan dadka ilma adeertiin aa xumaynaysaan joojiya, iyo dadka Soomaaliyeedba dadka sida caadiga ula dhaqma. Ogaadeen idinkan waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, dadkan magaciina sumcadiina shabadeyna, ilma adeerayaal, waxaan waa ceeb, iskana qabta. Soomaali weyn ha iska qabato intaas de waxba wax ceebe ma keento. Sidoo kalena waxa dhalinyarta Puntland kasoo jeedo oo ayagana waxyaalaha foosha xun qaldan samaynayna, ayagana ha la qabto. In adeer ma fiicna waxaan. Xataa qofka shisheeyaha Soomaaliyada aysan geenin marka qaar, laakiin qof shisheeye even xataa is good waa la qaadan karaa qofka shisheeyaha.
Waxaa loo wada taqaaniin Jabra. Qof waliba horta Jabra markuu arko waxaa kusoo dhaceyso qisada ah Jabra inuu qabiileysto u yahay. Maalmahan dambe Jabra horta aad baa loo dhaleeceynayay. Waxaa lagala dullacayay arrimo badan oo ay kamid tahay Jabra in qabiilka lafaha uu ka degay. Laakiin qisada qarsoon ee weliba wiilkan aadan ka ogeyn oo hadda uu nooga sheekeynayo ayaa rabaa waxyar inaan isla falanqeyno. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan ka jeclaan lahaa horta muuqaalka in macnaha aad bal noo like garaysid si meel dheer noogu gaaro. Haddii aan ugu cusub tahayna kaale aan ku dhihi lahaa nagu soo biir, weliba muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag. Maxaad ka ogtahay horta Jabra qofnimadiisa? Jabra shaksiga saxda ah ee weliba aad u taqaanid ma yahay horta? Waa su-aasha koowaad. Aniga laftirkayga markaan arkay muuqaaladiisa iyo liveka uu soo galay saacado ka hor ee weliba muuqaalkan aan ka dhex qaatay ayaa waxay ahayd in Jabra horto yani nin dhalinyar ah oo aad yani waxaa weye dhalinyarimadiisa ay qaadayso mararka qaar inuu yani kuula muuqdo adiga ahaantaada siduu aniga iila muuqdo si lamid ah. Waa hagaag. Jabra horto wuxuu hadda ka sheekeynayaa qiso isaga ku dhex duugan oo weliba ay kamid tahay qisada kasoo haajirisay uu uga soo tegay magaalada Nairobi. Haddaba maxay tahay Jabra sababtu Nairobi uga soo tegay? Waa tan hadda uu noo sheegayo. Magaalada Nairobi Jabra wuxuu kamid ahaa dhalinyarta yani in muddo joogtay, weliba haddana magaalada markuu TikTok bilaabayay uu kusoo cambaxay. Haddii aad taqaaniin ma aqaano, Jabra markii ugu horreysay oo TikTok uu yani furtay oo weliba yani kasoo muuqday waxay ahayd markii sanadkii 2003dii bilowgiisina ahayd aan jeclahay, weliba sanadkii la qabanayay maamul goboleedka sportska maamul yani waxaa ciyaaraha maamul goboleedka markii la qabanayay, weliba uu taageerayay Jubbaland isagoo from Jubbaland ah oo aan ognahay ayaa wuxuu taageerayay Jubbaland isagoo wato, wuxuuna kusoo caanbaxay muuqaaladii ahaa wiilkan Diini, yani waxaa weeye Maxamed Daahir iyo macnaha ninkii loo yaqaanay muxuu aha Cabdixaafid, isagoo yani muuqaalo uu fani fani ah uu kusoo galay. Muuqaaladaas kadib Jabra wuxuu noqday nin baraha bulshada qabsaday meelo badan oo kala gedisan, iyo weliba inuu helay in muddo gudaheeda dad badan oo isaga soo raacay oo muuqaaladiis aad u xiiseynayeen. Intaa wixii ka dambeysay waxay iska ahayd taariikh isaga ku dhex duugan, laakiin cidna aysan ogeyn. Jabra wuxuu hadda ka sheegana uu yidhi magaalada Nairobi asbaabta uga soo tegay waxay ahayd in tiimkaazow ay ugu ciileen magaalada joogisteeda, oo weliba xitaa in badan aan ula xaajooday si raganimo ay ku jirto, ayna yani waxaa weye mar walbo iisoo shaqo tegi jireen. Uu yidhi xitaa dad walaaba walaalaan nahay, qaraabaan nahay, waa isku dhownahay, dad meel kala jira ma nihin, hal meel baan kusoo wada kornay. Adinka haddaa from Jubbaland tiin, ani from Jubbaland nahay. Yani nin maanta yani dad kale aad ka dhigtaan miihi, ajaanib miihi. Meelahan aad yani waxaa weeye mar walba intaad ii timaadaan aad weliba ganacsi yar oo isaga uu sheegay lacag $11,000 ah uu kusoo qaatay, yani suu sheegay shaxaad uu hadduu rabo mise waalidkiisa usoo shaxaatamo. Shaxaad dadka qaar yani reer waqooyiga waxa laga yaaba inay si kale u fahmaan oo baryootan iyo yani dad kale inuu ninka uu soo barbariyay ma aha.
Shaxaadka reer Xamarka dabcan way yaqaanaan, way fahmayaane. Shaxaadka dhowr nooc u kala baxaa: in yacni qofka maanta uu waalidkiisoo kale yani waxa wax u weydiisto, wuxuu wax meel ku furto, ganacsi haday noqoto, misena yani waxaa weeye qaraabadiisa lacag deeni waxay noqotaba uu ka soo qaato, isaga uu isku maareynayo. Jabra wuxuu yidhi magaalada Nairobi ganacsi yaraan ka furtay oo weliba aan isku maareynayay, nolosheeda aan ku maareynayay, ayna dhacday in aniga ka qof ahaan bal inaan meel iska soo saari karo inaan go'aansaday, weliba dhalinyarnimadeeda ay isaacidayso waqtigaas. Wuxuu yidhi meel cosmetics aan furtay. Cosmetics waxaa dhacday in lagu ciilay. Sababta loogu ciilan waxay ahayd in dhalinyarta tiimkaasu ay ii imaanaya mar walbo, yani meesheedaa lagu imaanayay, waxaa la weydiinaya lacag lagu qadayo, lacag lagu casheeyo, lacag maanta lagu dalxiis tago. Aniga wuxuu dhahay asaga meesha iskale lacagaan ka samayn meesha in ka badan ayaa ayaga iga bixisay. Wuxuu yidhi hanjabaad dheeri ah ayaa ii taallay. Sorry, horta waan kaga booday intaan yani warka aan waday. Jabra horta waxyaalaha ku qasbay inuu hadda ka sheekeeyo arrintan iyo weliba isagoona horey looga baranin inuu reer tiimkaasow isku dhac mar waliba meel walbo hadalkooda lagu hayo, sababtu yani uga soo dhex muuqanaya isaga uu weliba tiimkaasow aad u malaysid inay waxyaalo yani ay ka dhexeyso cilaaqaad isaga mar hore issoo qabteen oo kale. Waxaad ka dareemi kartaa, kana dhamin kartaa Jabra inuu yidhi aniga yani qof ahaantayda dadka waxay ii fahmeen in xitaa aan ahay qof qabiileyse ah. Yes, waan ahuu yidhi, laakiinse game hadda ula lahaa Liicaate, asbaabta loo baaji maxay ahayd? Asbaabta loo baaji waxay ahayd tiimkaasu inay ku amreen Liicaate gamekaas inuu baajiyo. Waa sida xogaha qaar ay sheegayaan, xoga qaarna waa sida Liicaate afkiisa uu ka sheego, uu yidhi aniga gameka waxaan u baajiyey in yacni Jabra aan arkay isagoo yacni ku faanayo oo weliba leh dhiigga Ogaadeen in la daadiyo aadaan u faraxsanay. Wiila yani waxaa weeye Garow lagu yani jirdilay, waad ogeedeen. Mid kale yani waxaa weye sidoo kale Gaalkacyo sidoo kale lagu jirdilay. Waa ay socotay arrintu, waxay noqotay trend, inay noqotay arrin viral ah oo weliba ay noqotay xaggii xagga in laga soo jawaabayo. Liicaata gameka uu baajiyey kadib Jabra waxaa ku qasabtay danta inuu muuqaal inta soo galo uu ka hadlo waxa sidii saxan u jiraan. Aan meesha kasii waday. Marka Jabra wuxuu yidhi mar waliba waxaa liigu imaanaya dukaankayga, lacagaan ii aruurinayay, aniga waxaa noqduu dhahay nervous. Heer waxaan gaaruu dhahay mararka qaar ganacsiga intaa xiro aana soo aaday shaqada, gurigaa ligu imaanaa uu yidhi. Guri yaroo ii kireysan intii lagu imaa lagu soo gargaraa, waxaa dhihi jiray ken yani jaabka soo buuxi. Caddeen waxay intaas kaaga filan tahay oo Jabra hadalkiisa aa ka tixraaci kartaa ay tahay cid waliba caan ah ee magaalada Nairobi joogto ee ku sugan ee maanta la leeyahay baraha bulshada ku jirtaa in horta la shaxaado. Haddii la shaxaad ay dhii waayaanna magaalada inaysan joogi karin. Cidda qurbaha ka timaada warkeeda ayada dhaaf boorto, cidda ka timaada Maraykan iyo yani waxaa weeye lacag maanta lagu ogey lagu tuhmaayo, horta warkeeda dhaaf. Fanaaniinta aad arkaysaan iyo dadkaas oo dhan in shaxaad laga qaado oo magaalada dhalinyarada ay macnaha waxaa weye iyaka haystaan ayuu hadalkan macnaha ka turjumaya. Anyway, Jabra hadalkiisa markaa usoo laabto, Jabra hadda wuxuu ka hadlay yani deep down the heart uu ka hadlay horta, yani wuxuu ka hadlay qalbigiisa, from the bottom uu ka hadlay. Hadda sheekadan hadda uu ka sheekeynayana wax uu intaasoo dhan qarinayay ahayd oo u qarinayay bis darteeda in yani isku dhac yani laba yani qowmiyadood inuu iska hor keeno u diidanaa. Intuu intaas wuxuu u yeelayay inuu lahaa yani Majeertaan iyo Ogaadeyna isdagaashay darteed ayaan u ilaalinayo yidhi, balse ayaga xeerkay garan waayeen oo ilaalin waayeen, aniga aan hadda ilaalinayo ma ii sheegi kartaan? Marka ani fiiriyey muuqaalkan, horta Jabra horaanaan u arkay aniga muuqaalo badan ooga soo hadlay oo aan u yidhi wiilkan dhalinyarada horta waxaa jirto qiso isaga maanta ka dhex gubanayso uu doonayo dadka inuu fahansiiyo, laakiin ilaa hadda aysan fahmaynin. Qisadaas dabcan mar buu sheegi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa, balse waata caddeyntii ayadoo hadda uuna leeyahay aniga Nairobi maxaan oga soo tegay? Because Nairobi waan jeclaa uu yidhi, meel ganacsi ugu yaallo aan aad maanta ugu taamayay inaan joogo, joogisteedana aysan iga qaadanin inuu dhahay inta hadda Garowe kaga baxdo. Garowe qol yaruu degan yahay oo weliba 6 mitir ah. Waxa uu macnaha ka soo hadlaa 24/7, qolkaasuu ka soo hadlaa, wuxuuna ka hadlaa qabiil iyo maanta hore wuxuu lacag ku raadsado baraha bulshada. Maxaa keenay in uu ka shaxaatamo baraha bulshada Jabra, isagoo awooday inuu shaqaysto, uu meel walba maanta Soomaaliya ay joogto inuu ka shaqaysto? Waxaa u keenay oo sababteeda lahaa in wiilkan yani ganacsigiisa iyo waxyaalihii maanta uu isaga lahaa waad ku hormari kartaa in gebi ahaanba laga burburiyey. Horta magaalada waxaan leeyahay ee dhalinyarta joogto ee hadda ku nool horta waa dhalinyar yani kolley xulufo isku bahaysatay inay iyaka maanta yani u xoog sheegtaan intay yani waxaa weeye isleeyihin waad ka xoog badan tihiin, inay u xoog sheegtaan Dhalinyaro isku bahaysato horta. Taa markaan kasoo tagno, horta arrintan ee dhalinyartan sameynayaan cidna kuma faraxsano ee dadka iyaga ay ka dhasheen ah, balse cid waliba yani waxaa weye arrintan yani dhalinyartan la og. Haddii ay noqoto dhalinyarta maanta dadka heesaha usoo qaadayo ee fanaaniinta ah, bogaadinta u sameynayo, meesha kasii wada leh, yani waa rag yani cabsi cabsi ah, waxyaala noocaas oo kale ah. Yani intaasoo bogaadin misna buunbuuninta heerkaa lasii gaarsiinayo, waxaad ogaataan in yani dhalinyarta wax walbo ay sameeyaan falkeeda, ciqaabteeda iyo aakhara yani halaageeda inay iyaka dadkaas ay leeyihiin. Waayo sababto ah dhalinyartan iskama aasaasno dad baa biilo, iskama aas-aasno dad baa yani waxaa weye suuqgeyn ku samaysto, yani waxay doonaan iskama sameeyaan ilaa yani in loo ogolaaday in dhalinyartan waxan ay sameeyaan. Waxaa yani dhalinyartan ay furteen buug dhan oo ah iyaka waxay ka go'do inay sameeyaan. Khalaas, ma aha in dhalinyartan macnaha waxay sameynayaan ee iyakoo keliya sameynayaan. Haddii ay ahaan lahayd dhalinyartan waxay sameynayaan inay ayaka wax kasoo go'ay ahaan lahayd, waxaa dhici lahayd sidii dhalinyartii lagu magacaabayay Superpower iyo dhalinyartii kaloo yani waxaa weye tuugada meel waliba Soomaaliyeed, macnaha tuugo way joogi jirto, la ogyahay, ciyaal weeraa jirto, wax dhan way jiraan, waa lala dagaalama, waad ogtihiin. Maxaa keenay marka dhalinyartan in laga aamuso, shib laga dhaho, wax walbo ay samaan la hayo waad saxantihiin, hore u socda, yani in mar walba yani bogaadinta soo samey? Maxaa keenay? Waxaa keentaa waxay tahay dhalinyartan horta marka dhankan ani aan u fiiriyeyna, yani ma aha horta dhalinyar tuuga ah oo inta meel istaaga dadka dhacaano maanta yani waxaa weye dadka qoryo iyo wax ula baxaan ma aha. Waa dhalinyar laakiin ay ku weyn tahay qabka yani qabiilka loo yaqaano ay aada ugu weyn tahay. Sababtoo ah qabiil inta wax laga sheego mise ogaadeen wax laga sheego mise qof ogaadeen wax laga sheego caan ah, waxay la soo boodaan seefaha. Yani waxaa weye waxay bilaabaan isla markiiba inay qofki wax ka sheego qudha ay ka jaraan. Waxay markaa intaas ka dhiganta waxay tahay dhalinyarta qabiilka ay difaacayaan in yacni gogoldhigooda u yahay dad iyaka maanta yani gabdhe taageero taakuleeyaan inay jiraan. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa qabiil haddii wax uu tarayo, yani wuxuu wax tari lahaa Soomaalidan 34-ka sano burbursan, 34-ta sano Soomaalida burbursan ayuu wax tari lahaa. 2024-ta in la marayo, bal maad u sheegtaan oo gaarsiisaan dadka horta muuqaalkan hadda uusan gaarin. 2024-ta xilli waxaan maraynaa dunida maanta yani waxaa weye u tartamayso heer caalami ah in la gaarayo duni kale oo yani waxaa weeye wejiyo badan leh in dadka maanta inay abuurtaan doonayaan. Laakiinse annagaan ku mashquulsannahay qabiilka Ogaadeen iyo qabiilka Majeerteen waxbaa nooga sheegay. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka bilaw ilmaasaan oo dhamaystay wejiyada quruxda badan. Waxaan kaga mahad celinayaa inaad muuqaalka xiga intaan kulmi doono, bal muuqaalka aad noo like garaysaan oo weliba adigoo meel si muuqaalka noogu gaaro, subscribe-na aad saaratid ood nagu soo biirtid halkan, notificationka aad furatid muuqaaladii xigo si halkan kuula soo wadaago. Midkaa midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.